Ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore ee Somaliland, wuxuu si toosa uga hor imaaday ictiraafkii uu ninkii Ciro u wadwatay. Wuxuu garab siiyey, garab istaagay culimada oo uu yiri culimada aan ka dambeyn. Waan ku fasixi doonaa muuqaalkaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa lagu qanciyey inuu taga Villa Soomaaliya, halkaana shirki uu ka dhaco. Habeennimadii xalay waxaa soo baxay sawir niyad jab ku noqday dad badan oo lahaa nimankan aad bay u kala tageen. Cabdirashiid Janan oo dadkiisi xasuuqay, Ciraaqi oo ku qaaday mataqaana Jubbaland weerar, sawirka xalay markay arkeen wadajirka loo soo galay way yaabeen. Hal mar aan kuu bilaabo Muuse Biixi Cabdi iyo weliba hadalkiisii uu ka yidhi ictiraafka Somaliland ay ka heshay koofiyad yarta.
Dad islaam oo la dhimanaya inaanu hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Maba dhici karto, dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebaya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diinta wax yeelaan, yuhuud ba la xidhiidhaan. Maxaa diiday yuhuud inaan see dadka ula xidhiidhaya waxayno? Maxaa diiday oo dantayda ta diintayada ta islaamka ka ilaashano? Waanu ka ilaashanayna. Dad islaam oo la dhimanaya inaanu hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Dagaalka Gaza Somaliland way ka hadashay, see adag oo hiil caday uga hadashay. Anaa markaa xilka hayay waan ka hadlo meeshaa booliiska maalin dabaaldigiisa la waday ayaa halka dadka uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay, dareenkayaga inaanu hiili hooba la garab joogno dadka masaakiinta oo laga gardaran yahay oo loo xoog sheeganayo oonay sax ahayn ubad waalanaya kuntumayada.
Okay, haddii intaan ka soo tagno hadalka Muuse Biixi Cabdi, waad arkayseenoo wuxuu yidhi waddan muslim ah oo la dhibaateynayo oo maalinka intaasoo kun dad laga dilayo marna ma dhici karto inaan markaan intaan garab marno dadkii leynayay inaan annaga aan garab noo noqon. Telefishinka Somaliland waxaa laga soo deynaya muuqaalo lagu taageeray mar walbaba Israa'iil, iyagoo wuxuu leeyihiin marinka Gaza ee Israa'iil, daanta galbeed ee Israa'iil. Waxaasoo dhan waa muuqaalada baraha bulshada iyo dadka aad ay ola yaabaan baraha bulshada baryahan ku jiray oo telefishinka laga sii daynayay. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay Muuse Biixi iyo hadalkiisa, maxaa kaaga baxay?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi wax badan oo run uu ka hadlay, inkastoo meel lagu dhaliilayana ay jirto. Muuse Biixi wuxuu sheegay in MOU-gii markii asaga uu joogay inuu dadka usoo bandhig waa la ogyahay Oo la yidhi dadka usoo bandhig oo waxana lagula ogaado, wuu diiday.
Haa, run.
Maanta wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ceer heshiiska waa inuu soo bandhiga. Marka waxba waxbaa ka daran. Tii Muuse tana kasii daran. Oo tii maxaa la yidhahda Muuse heshiis aan la galay 5 sano keliya ahayd. Laakiin hadda tan waxa waaye waddanka dhan aan wareejiye waay.
Xaqiiqo taas.
Hadda waxaa leeyahay Somaliland iibtaa loo bixiyey. Somaliland iibta ah qol walba geeskeeda ka gadato. Cabdiraxmaan Ceer inta uu joogo Somaliland beeca ah ayaa leeyahay. Marka halka waxaa ka muuqato inuu diiday Muuse Biixi oo yidhahdo horta culummada lamaana hormari karo, wadan muslimna wadan gaal laguma helin karo, wixiina waa in la caddeeya, banaanka la keenaa. Midda kale, waxaan markii heshiis lasoo galo baarlamaanka la horgeyn jiray. Sida markii la galo caalamiga ah baarlamaanka waa inaa horgeysaa.
Aada weyn.
Inkasta Somaliland keeda caalamiga ahna maamul goboleed iska yihiin, haddana waxaa la rabaa baarlamaanka in horgeeyo. Golaha guurtida waxay yidhahdeen qoraana loo keeno waxan aan aragna. Haa. Marka Cabdiraxmaan Ciro
Laakiin wax badan baa dhimanba goormay arkaya. Waa in horta Cabdiraxmaan Ciro lasoo baro mataqaana Abraham Accord, kitaabkaas laga soo dhaadhiciyo, culimo loo diro meesha iyada ah, kadib unbaa iyaga loo keeni karaa iyagoo kitaabka inay wataan.
Hawsha already waa bilaabatay, ilaa 800 oo askari ayaa loo diray halkaas.
Oo diyaarinaya barnaamijkaas iyo waxaan iyo howlgal gudaha lagu soo celin doono. Hawsha marka waa step step waay. Mar haddii lagu gudagalo, waa sida lagu gudagalo waay.
Saa weeye.
Haa, markaan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu meel xun ka bilaabo halkiis sana iyo barkiisa ugu horreeyey.
Dheesha meel xun ka bilaabo.
Meel xun oo ka bilaabo.
Kow.
Haa, marka ninkaa la yidhahdo Muuse Biixi wuxuu yidhi wax dhici kara dastuurka qorantuu yidhi, wax la yidhaahdo ka hor imaan karo, maxaa yidhi, culimmada iyo diinta marnaba lama soo xayn karo, ma dhici karto. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa u malaysaa inuu marka toosh lagu ifiyey.
Aada weyn, toosh weyn baa loo qaatay.
Haa, toosh weyn loo qaatay. Muuse Biixi waa nin madaxweyne soo maray, 7 sano haystay xukunka Somaliland, wax badan la socda, ka waaya aragsan Cabdiraxmaan Ciro, ciidan ahaa, military ahaa. Markaan waxaa aaminsanaha Muuse hadalkiisa inuu sax yahay hadda. Shalay hadduu diidanaa inuu miyigu soo bandhigo, Maanta wuu saxsan yahay.
maanta saa wuu saxan yahay. Laakiin oyu kana kasi daran bay.
Imika kana ka daran, ha, kan dee
Ka Ethiopia waa isnaqaano, sidaan iskaga dhicin karnaa.
Iska riixi karaa, madaxaan gelin karnaaba.
Laakiin nimankan ma aragtay.
Nimankan qaab loo galo mala.
Video way dhib badan. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Dr. Shade iyo weliba kulankii dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Sida Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo kulanka hadda lagu ballansan yahay ama la tegi doono Villa Soomaaliya oo shirka uu ka bilaaban doono.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Arrintan waa arrin xasaasi ah, waxayna soo bilaabatay habeennimadii xalay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si lama filaana uu tegay hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saan ogsoonahay, ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa waxaa ka horreeyey kulan ka horreeyey oo Axmed Madoobe iyo Xasan iyo Deni ay kulmeen oo albaabadu ay xidhnaayeen oo xataa Sheekh Shariif laga soo saaray. Kaa wax heshiisa lama sheegin, laakiin in xiisada hoos loo dhigo basaa la isku ogaan. Laakiin waxaan u malayn adu kolley xujo ay ku xidheen Deni iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh yuu ku yidhi alma ra-iisul wasaaraha ku celinaya. Ra-iisul wasaaraha markaan u geeyo, hadduu ku qanco, dee waa falilaahi alxamdu, wuxuu saalan, laakiin ra-iisul wasaaruha waa inaan arrintaa kala tashi kala sameeyo. Marka waxaa la leeyahay markii Xasan uu Axmed Madoobe iyo Deni kasoo tegey, ra-iisul wasaaruhu la kulmay, laba wada kulmay. Kolley wixii nimanka uu ka dhaqaajin waayo oo ra-iisul wasaaruhu dhankiisa wax ka tanaasulo unbuu bandhigay. Ra-iisul wasaaruhu waa kolley wixii tanaasul, wixii lama caddayn uu ka tanaasulay. Laakiin waxaa la sheegay markuu Deni iyo Axmed Madoobe tegey in halkaa uu heshiis ka dhacay hordhaca. Heshiiskaasi hordhaca gaadhay, hordhaca waxaa soo baxayay ah inuu Xamse qanciyey Axmed Madoobe, aad u diidanaa bahasha, inuu Axmed Madoobe qanciyey oo inuu meesha tago uu ku qanciyey. Kadib arrintaas Deniya iyo Axmed Madoobe Xamse markuu kasoo tegey, weli waxay dhaheen annaga maxaa iskugu sikaana dhiman, tashi baan iskugu sikaana dhiman labadanada. Maanta Sheekh Shariif baa dib ugu noqday.
Iyaga.
Haa. Sheekh Shariif qoladii kale ee tiimkiisa la socotay Axmed Madoobe Deni dib ugu noqdeen. Howlo waaweyn baa laga wada hadlay. Marka waxaa la leeyahay dowladdu Axmed Madoobe waxay ku tiri adaa Jubbaland matala, adaana ku aqoonsana cidda Axmed Jubbaland siyaasadeeda iyo dowladdeeda matala, adaa wakiilka, adaa doodeeda iskale. Xamsena waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo barnaamijkiisu xaggaasu gooni u yahay. Dhanka amniga ilaalada laga wada hadlayay. Ilaalada waxaa laleeyahay dowladda federaalka, inkastoo xog rasmi oo buux laga sii haynin, dowladda federaalka waxay ogolaatay baa laleeyahay ciidamada AMISOM inay goobjoog ka ahaadaan goobta. Ciidamada AMISOM Inay goobjoog ka ahaadaan oo ciidanka ATMIS ee amniga qayb ka noqdaan.
inay goobjoog ka ahaadaan.
Raggan maadaama dheheen anagu ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland haddii meesha la wada geeyo wax walbaa dhici kara, buuq baa dhici kara, oo hadduu buuqbuuq dhaco meesha, haddii xabada la wada furo, dee dad badan bay wax yeelan kartaa, madaxda qaranka o dhan wax yeelan kartaa. Gurigan madaxtooyaha haddii bamba lagu sidaaya ka hor, Waa dhibaato.
waa dhibaato.
Meesha dagaal ka dhaco oo isjiidjiid ka dhaco, hadday raggan dhahaan maana shirkan ku qancin, xoog baan ku baxayna oo lama baxaysaan ka hor, Xoog baysana meesha wada joogaan oo bahasha isku waa khatar waayo.
waa dhibaato kale.
Marka waxaa la leeyahay hadda wixii laga wada hadlayay laxal wuxuu ah amniga khaaska ya. Marka raggan AMISOM inay meesha gelaysaa loo malaynayo oo amniga laisku hadlaynayo.
Aad baad mahadsantihiin nabadgelyada daawadayaal, intaas maaqso afmeeran la wadaagi saaxiib.